Farmaajo nin juudaan qaba ma ahan. Juudaanka adduunka waa ka bar. Nin siyaasi waaye. Kuwa kale waa siyaasiyiin. Qofkana wuxuu ku tartamayo bulshada horgeysana asagay u taalaa.
Waxaa ka sheegtay shirkii jaraa'ida qabatay kadib shirkii samata bixinta, mar lagu weydiiyey madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Soomaaliya, in uu u furan yahay kasoo qaybgeli karo, waxaa tiri waa muwaadin, waxaa tiri madaxweyne soo dalkan soo maray, cidna kama diideyso, garabkiisaan nahay. Bal malay sawirkan booska Xasan Sheekh inuu Farmaajo soo istaago ma filan karnaa maalmaha soo socda?
Fiiri.
Waxaan codsanayaa inaad toos u
May, si fiican si toosaan kaaga jawaab, bulshada Soomaalida u jawaabaa weliba. Berigii dhibaatooyinka ay dhaceen oo kormarsiimada ay dhacday oo mudaaharaadku ay dhaceen oo dhaqdhaqaaqeena oo dhacay oo laysxabadeeyey iyo odayaasha wixii markay dhaceena, nin raggeena kamid ah ayaa inta xanaaqay wuxuu yidhi xataa ma tartami karo yidhi. Aniga su-aashaas waa la weydiiyey, waxaa yidhi arrinkaasi warkaas war khatar ah waaye. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, goobta iyo fagaarihii haddii uu yimaado wax tartanka u diidi karaa ma jiraan. Ma tartami kari haddii la yidhahdana aad iyo aaday maaragtay arrinkaas qof aan Soomaali aqaana hadalkaas ku hadli karo waa duuban yahay, waa la heli karaa hadalkaas. Maalinkaas in madaxweynaha oo wax badan aan ka tabanayna waa hadda waa muwaadin Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, sida aan maqlayo han hogaamineed ku jira inuu tartamo. Aniga waxay la tahay madaxweynaha inuu tartamo horta muran ma laha, inuu siyaasi Soomaaliyeed yahayna muran ma laha, in dad taageersanayna muran ma laha. Inuu meesha Xasan Sheekh soo istaago waa tala asaga iyo dadka gruubka hadda isla jira u taalo. Waayo gruub marka intay isu yimaadeen wax sameeyaan, waxaa laga yaabaa say isu ballaarinayaan iyo say u koobnaanayaan iyo say wax u qaybsadeen inay system uu uga yaallo. Laakiin aniga qof ahaan wax dhiba kuma qabo In madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga aan isgarab istaagno oo aan kelimad ka nidhaahdo waxa ku aadan mustaqbalka Soomaaliya, sida la isu doorana, dowladnimada hanaanka ay soconaysa, dowladda waxaa looga baahan yahay, bulshada Soomaalida inaan aragtidaas anagoo sheegin aan isgarab istaagno.
inuu booska soo istaago.
Farmaajo nin juudaan qaba ma aha. Juudaanka adduunka waa ka bar. Nin siyaasi waaye. Kuwa kale waa siyaasiyiin. Qofkana wuxuu ku tartamayo bulshada horgeysana asagay u taalaa. Laakiin fagaaro qof Soomaaliya laga fogeynayo aniga ima qor.
Ma ugu yeerteen, ma ku casuumteen Farmaajo madasha samata bixinta?
Anigu waxaad la socotaa maalinkii waxaan imid khamiistaan imid, arbacadii way socotay kahor raggu way soo arkeen, aniga telefoonaan ku wada xiriirnay inaan isu nimaado oo aan kasoo gaaro waqtigaas. Xilliga aan kasoo gaarin xilli waxay ahayd aan ku mashquulsanayn sideen ka yeelaynaa xafladda, sideen anaga dhexdeena isu habaynaynaa, iyo aan guddoomiye ka dhiganaynaa, afhayeenka yaa noqonayo, maxaan ku idhahdaa, coordinatorka qofka noqonayo. Arrimahaasaan ka hadlaynay. Arrimahaas inta la joogana madaxweynaha magaciisa lama soo saarin si ha iyo maya ay uga soo baxdo. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegaynaa annaga siyaasi naga takooran ma jiro.
Siyaasadda Soomaaliya marxaladda markay soo gaarto, oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay, madaxweynaheenna wuxuu yidhi xanuunkii doorashada, markay doorasho timaado xanuunkii siyaasadda imaanaysa ama xanuunkii doorashada waana washamsi siday yidhahdaan Soomaalida. Waxaa washamsi lagu qaadaa qofka madaxtooyada jooga. Waxaan soo joogay laga soo bilaabo madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, hadda Xasan oo u taagan tihiin bannaanka. Intuba marka marxaladan la yimaado, niman suurtagal ay tahay salaanta inaysan iska qaadi jirin inta ay xafiisyada kala joogaan ayaa yidhaahdaa isku garabaan nahay, waxaan meesha ka saaraynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda washamsiga iyadoo laga eegayo, Farmaajo ma casumaysaan oo qof walbo idinku kordhinaya cadaadis aad isbeddel ku keenaysaan ma soo dhaweynaysaan?
Horta kasoo qaadina madaxweynaha inuu yahay nin oo dabayl taagan oo dadka ka kala tagay oo wax uu la mucaamalo la. Nin siyaasi waaye, saaxiib uu ku leeyahay siyaasadda dhexdeeda, baarlamaanka ku leeyahay xubno asaga taageersan, maamul goboleedyada qaarkood dhisay weli taagan oo meesha u taagan, daduu leeyahay, deegaanuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, afkaaruu leeyahay, gruub kaluu samaysan kariyaa, kaligiisuu taagnaan kariyaa. Laakiin ilaa iyo hadda miiska aniga aan fadhiyey codsi asaga ka yimid iyo soo jeedin annaga xaggeena lama soo saarin. Marka anigana hadda gruub dhammaan waxaan u ahay tiima, waxaan u ahay afhayeen u ah, afhayeen waxaan ogahay waxay isla ogol yihiin, waxa aniga aan u maago ugama ihi.
Marka ma casumi kartid haddeertaan?
Waxay ka falantaa raggeena oo isla jiray ka falantaa, laakiin waxaanba diidanahay in la yidhaahdo nin banaanka taagan oo go'doonsanoo in laga soo qaadan diidana. Siyaasi Soomaaliyeed level madaxweyne gaaray waay. Farmaajo nin juudaan qaba ma ahan. Juudaanka adduunka waa ka bar. Nin siyaasi waay. Kuwa kale waa siyaasiyiin. Qofkana wuxuu ku tartamayo bulshada horgeysana asagay u taalaa.
Waxaa ka sheegtay shirkii jaraa'ida qabatay kadib shirkii samata bixinta, mar lagu weydiiyey madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Soomaaliya, in uu u furan yahay kasoo qaybgeli karo, waxaa tiri waa muwaadin, waxaa tiri madaxweyne soo dalkan soo maray, cidna kama diideyso, garabkiisaan nahay. Bal malay sawirkan Booska Xasan Sheekh inuu Farmaajo soo istaago ma filan karnaa maalmaha soo socda?
Fiiri.
Waxaan codsanayaa inaad toos u
Si fiican si toosaan kaaga jawaab, bulshada Soomaalida u jawaaba weliba. Berigii dhibaatooyinka ay dhaceen oo kormarsiimada ay dhacday oo mudaharaadku ay dhaceen oo dhaqdhaqaaqeen oo dhacay oo laysxabadeeyey odayaasha wixii markay dhaceena, nin raggeena kamid ah ayaa inta xanaaqay wuxuu yidhi xataa ma tartami karo yidhi. Aniga su-aashaas waa la weydiiyey, waxaa yidhi arrinkaasi warkaas war khatar ah waaye. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mas-uul Soomaaliyeed, goobta iyo fagaarihii haddii uu yimaado wax tartanka u diidi karaa ma jiraan. Ma tartami kari haddii la yidhahdana aad iyo aaday maaragtay arrinkaas qof aan Soomaali aqaanin hadalkaas ku hadli karo waa duuban yahay, waa la heli karaa hadalkaas. Maalinkaas in madaxweynaha oo wax badan aan ka tabanayna waa hadda waa muwaadin Soomaaliyeed, siyaasi Soomaaliyeed, sida aan maqlayo han hogaamineed ku jira inuu tartamo. Aniga waxay la tahay madaxweynaha inuu tartamo horta muran ma laha, inuu siyaasi Soomaaliyeed yahayna muran ma laha, in dad taageersanayna muran ma laha. Inuu meesha Xasan Sheekh soo istaago waa tala asaga iyo dadka gruubka hadda isla jira u taalo. Waayo gruub marka intay isu yimaadeen wax sameeyaan, waxaa laga yaabaa say isu ballaarinayaan iyo say u koobnaanayaan iyo say wax u qaybsadeen inay system oo uga yaallo. Laakiin aniga qof ahaan wax dhiba kuma qabo In madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga aan isgarab istaagno oo aan kelimad ka nidhaahdo waxa ku aadan mustaqbalka Soomaaliya, sida la isu doorana, dowladnimada hanaanka ay soconayso, dowladda waxaa looga baahan yahay, bulshada Soomaalida inaan aragtidaas anagoo sheegin aan isgarab istaagno.
inuu booska soo istaago.
Farmaajo nin juudaan qaba ma aha, juudaanka adduunka waa ka bar, nin siyaasi waaye, kuwa kale waa siyaasiyiin, qofkana wuxuu ku tartamayo bulshada horgeysana asagay u taalaa. Laakiin fagaaro qof Soomaaliya laga fogeynayo aniga ima qor.
Ma ugu yeerteen, ma ku casuumteen Farmaajo madasha samata bixinta?
Anigu waxaad la socotaa maalinkii waxaan imid khamiistaan imid, arbacadii way socotay, kahor raggu way soo arkeen, aniga telefoonaan ku wada xiriirnay inaan isu nimaado oo aan kasoo gaaro waqtigaas. Xilliga aan kasoo gaarin xilli waxay ahayd aan ku mashquulsanayn sideen ka yeelaynaa xafladda, sideen anaga dhexdeena isu habaynaynaa, yaan guddoomiye ka dhiganaynaa, afhayeenka yaa noqonayo, maxaan ku idhahdaa, coordinatorka qofka noqonayo, arrimahaasaan ka hadlaynay. Arrimahaas inta la joogana madaxweynaha magaciisa lama soo saarin si ha iyo maya ay uga soo baxdo. Laakiin Soomaalida waxaan u sheegaynaa annaga siyaasi naga takooran ma jiro.
Siyaasadda Soomaaliya marxaladda markay soo gaarto oo weliba madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay, madaxweynaheenna wuxuu yidhi xanuunkii doorashada markay doorasho timaado xanuunkii siyaasadda imaanaysa ama xanuunkii doorashada waana washamsi siday yidhahdaan Soomaalida. Waxaa washamsi lagu qaadaa qofka madaxtooyada jooga. Waxaan soo joogay laga soo bilaabo madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, hadda Xasan oo u taagan tihiin bannaanka. Intuba marka marxaladan la yimaado niman suurtagal ay tahay salaanta inaysan iska qaadi jirin inta ay xafiisyada kala joogaan ayaa yidhaahdaa isku garabaan nahay, waxaan meesha ka saarayna Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda washamsiga iyadoo laga eegayo, Farmaajo ma casumaysaan oo qof walbo idinku kordhinaya cadaadis aad isbeddel ku keenaysaan ma soo dhaweynaysaan?
Horta kasoo qaadina madaxweynaha inuu yahay nin oo dabayl taagan oo dadka ka kala tagay oo wax uu la macaamalo la. Nin siyaasi waaye, saaxiib uu ku leeyahay siyaasadda dhexdeeda, baarlamaanku ku leeyahay xubno asaga taageersan, maamul goboleedyada qaarkood dhisay weli taagan oo meesha u taagan, daduu leeyahay, deegaanuu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, afkaaruu leeyahay, gruub kaluu samaysan kariyaa, kaligiisuu taagnaan kariyaa. Laakiin ilaa iyo hadda miiska aniga aan fadhiyey codsi asaga ka yimid iyo soo jeedin annaga xaggeena lama soo saarin. Marka anigana hadda gruub dhammaan waxaan u ahay tiima, waxaan u ahay afhayeen u ah, afhayeen waxaan ogahay waxay isla ogol yihiin, waxa aniga aan u maago ugama ihi.
Marka ma casumi kartid haddeertaan?
Waxay ka falantaa raggeena oo isla jiray ka falantaa, laakiin waxaanba diidanahay in la yidhaahdo nin banaanka taagan oo go'doonsanoo in laga soo qaadan diidana. Siyaasi Soomaaliyeed level madaxweyne gaaray waay.